Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doolocaddo. Sidoo kale madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray qaybo ka mid ah kuliyaddaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa baraqanimadii saaka ka soo kici timay magaalo xuduudeedka Doolocaddo. Wafdiga ayaa ku wajahan magaalada Filtu ee xarunta maamulka gobolka Liibaan. Qabaleeyada iyo degmooyinka u dhexeeya Doolocaddo iyo Filtu ayaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo si ballaadhan loogu soo dhoweynayey, waxaana ka mid ahaa qabaleeyadaas Buur Amiin, Heeloweyn, qabaleeyada Koollo iyo qabalaha Koobo. Shacabka ku dhaqan qabaleeyada ama tuulooyinka ayaa caleemo qoyan, ciyaar dhaqameedyo kala duwan iyo khayraadka wax soo saarka ku soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa kulan la qaatay shacabka magaalada Boqol Maayo. Madaxweynaha ayaa shacabka halkaasi kula hadlay.
Dhinaca baahiyaha degmada iyo dhinaca horumarka arrimaha la xidhiidha, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan qaadano oo wixii hadda wax laga qaban karo laga qabto, wixii process ku jira la sheego, wixii qorshe in lagu daro ay tahayna in qorshaha lagu daro aan ka dhigno haddii la yidhaah. Aaggani waa aag runtii noqon kara bread basket u noqon kara deegaankeena. Waxaan ka wadaa bread basket, meel wax soo saar oo deegaanka o dhan deeqi karta wey aaggan halkan ilaa iyo Doolo ilaa dhulkan oo dhan. Marka haddii dhinaca beeraha, dhinaca warshadaha, dhinaca jidadka, dhinaca leyrka investment la geliyo, waa meel runtii deegaanka oo dhan quudin karta wey, sida aagga Qalaaf iyo Goday oo kale iyo Shabeelle sideedoo kale, aag maaragtay deegaanka wax weyn noloshiisa kusoo kordhin kara weyaan, shacab aad u fara badan uu ku nool yahay. Marka in ahmiyaddeeda la siiyo waa muhiim baan leenahay. Baahiyaha hadda laga hadlay, waxaa socda waxyaalo fara badan oo halkan saameynayo haddii hirgalaan. Shalay aan ka hadalay baa jira. Isbitaal baa laga hadlay Doolo waxaa laga sameeyo lalahaa Doolacaddo. Waxaa laga hadlay jidkan ilaa iyo Negeyle ilaa iyo Suufka tegaya ee laamida oo qandaraaskiisii la bixiyey. Waxaa laga hadlay electriga, laga hadlay in la keeno. Waxaa laga hadlay airport in la keeno. Waxaan oo dhani wax degmo degmo loo sameynaya mee, waa wax haddii hal degmo laga sameeyo, degmooyinka kale ee jaarka leina iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan weeyaan runtii. Marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa. Miisaaniyadaha dhinaceeda in dib loo eego, xaqa iyo degmooyinku waxyaalahay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqalaanta dhalinyarada, wax oo dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa. Arrinta kale ee rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii arrintaasi waa run xukuumaddu ay si dhaba u muujisay. Waxaad ka garan kartaan wafdiga meesha socda maanta. Wafdiga meesha socda waa wafdi marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala fara badan, inkastoo dhannayn oo wasiiradii oo kulli ayna iman, haddana sample muujin karaa in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan. Dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmo kasta dadkii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii u dhashay ay ka soo jeeda ay maanta maamulayaan. Wixii baana iyagaa biiyey, wixii wana hagaagana iyagaa hagaajiyey. Marka taasina waa horumar runtii aan gaadhno weeyaan. Arrinta uu ka hadlay mudane Shaalle ee ku saabsan in xisbigan Barwaaqo ujeedooyinku u taagan yahay, xisbiga Barwaaqo waa markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay cod rasmiya ku yeelato miiska wadahadal wadatashiga ee dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay, hadda ka hor ma dhicin.
Kadib markii wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ka soo baxeen degmada Boqol Maayo, waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay waddo jay ah.
Munaasabadda dhagax dhigga waddadan Aylasaday oo 105 kilomitr loodkii labaad. Marka 28 kilomitr lot one la sameeyey. Waxaa markaa hadda diyaar ah 75 kilomitr oo waddo j 6 standard inaan sameyno. Waddadaas waxaa ku baxayo lacag miisaaniyad dhan 181 milyan oo loo qabtay sanad miisaaniyadka 2012-ka.
Socdaalkan ayaa ah socdaalkii ugu dheeraa ee uu safar ugu kala bixiyo gobollada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee safar abid ku taga gobollada Liibaan iyo Dhaawo. Ugu dambayntii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa ku soo dheelmaday magaalada Filtu ee xarunta maamulka gobolka Liibaan. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, magaalada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan.